Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo markaasi aan idinkaga soo gudbino barnaamijyadan xiise geliya iyo weliba warar kala gedisan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaca. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo markab ku tegaya Kenya iyo xogta kulanka madaxda dalkaasi uu la qaadanayo. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa intaynu barnaamij ku guda jirno Mustafa Cagjar oo wadnaha farta ku haya iyo Etoobiya oo axiraad kusoo rogtay maamulkaasi. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo go-aan ka qaatay in dowladda federaalka ay magdhow ka bixiso dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba odayaasha magaalada Beledweyne iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo isku marila ciidamo dowladdu ay doonaysa in ay geyso gobolka Galgaduud. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu wajahaya khatartii ugu weyneyd xilli maamulkiisa uu xayiraad dhinaca dhaqaalaha uu kala kulmayo dowladda federaalka Etoobiya. Sababta ka dambeysa arrintan ayaa waxaa lagu macneeyey musuq maasuq baahsan oo lagu soo eedeeyey, taasi oo khatar gelin karta ololaha doorashada ee gobolka ka qabsoomaya 2020-ka. Warbixinta ayaa intaas waxay raacinaysaa in xukuumadda Addis Ababa aysan fasixin miisaaniyaddii sanadkani, maadaama aan la celin wax xisaab celin ah oo saxa oo ku aadan muddadii uu xafiiska joogay Mustafa Cagjar. Amuurtani ayaa waxay saamaysay nolosha dad badan, gaar ahaan mishaarleydii ku tiirsanayd miisaaniyadda dowladda. Musuq maasuq baahsan ayaa dhaliisha ugu weyn ee Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa lagu eedeeyey. Mustafa Cagjar ayaa horey ula shaqayn jiray Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu la yimid isbeddel dhinaca deegaanka ka cortay ee loo xiray shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynihii maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa Raadraace. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay uu magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha beelaha kasoo jeeda dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo bishii Disembar ee sanadkii 2018. Ilawareedyo xoggaala oo la hadlay Shabeelle Channel ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay dhinacyada in aan magdhow laga siiyo geerida dadkoodii. Hase ahaatee, mid ka mid ah cuqaasha ka qaybgalaysa kulankaasi ayaa waxa uu saluug ka muujiyey ballanqaadyo ra-iisul wasaare uu ku tilmaamay mid keliya ku kooban soo jeedin oo aysan la socon yabo fulinayd. Dhinaca kaleeto, kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa odayaasha beesha uu ka dhashay Mukhtaar Roobow oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxgaradka ayaa waxaa loo ballanqaaday in la sii dayn doono wadaadka, walow aan la sheegin wakhti cayiman, inkastoo xog ay heshay Shabeelle Channel ay sheegayso in Khayre iyo Lafta Gareen ay isku raaceen inuu sii xirnaado. Waata qaybii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, kadib markii ay shalay dowladda isku dayday in magaalada ay ka qaado ciidamo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo la sheegay inay aradan yihiin, doonayeenna in ay ka qaybgeliyaan dagaalo gobolka Galgaduud Al-Shabaab looga saarayo. Balse odayaasha iyo maamulka degmada ayaa si adag uga soo horjeestay arrintaasi, waxaana shirar la isku mari waayey oo habeenkii xal lagu kala kacay ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo sii cuslaysay xiisadda ka dhex aloosan wasaaradda gaashaandhigga iyo odayaasha dhaqanka. Haddaba, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah dadkii la kulmay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ka waramayaa waxa la isku fahmi la'yahay iyo sababta xilligani dowladda federaalka ay ciidamadani u geynayso gobolka Galgaduud.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrimaha ka taagan Beledweyne oy Soomaali badan wax isweydiinayso waxa ka jira gobolkan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhig. Wuxuu igu yidhi, "Xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay?" Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin. Laakiin waxaanu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga." Su-aasha isweydiin rabto marka, waryaa wax diiday?
Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, ma ahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa, annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno. Hadda ka horaa waxaa dhacday dayaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaaday. Kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaatiin ilmo yaryaroo macawsya wato. War macawsaa wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Jawaabtu waa maya. Waxa looga dan leeyahay ama waxa laga rabo ama waxa laga baadi doonayo gobolkan anugu ma garan. Madaxweynaha, prime ministerka waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aanan diidin askari. Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaxa iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiisa. Shalay odayaalaa hadlay. Odayaashii hadlay hadalkoodii waxaa loo turjumay oo la yidhi Xawaadle ama reer Hiiraanba ciidankii diiday. War goormaan ciidan diiday? Annagu ilmo macawse wato oo gobolkan laga soo aruuriyay min Jalalaqsi ilaa Afcad, Moqokori, Maxaas, Oomaad, Baayaaley ayaanu diiday. Nin macawis wato askari miyaa? Waa maya. Okay, maxaa loo leeyahay askaraa la diiday? Marka annagu wax askari oo diiday oon ku shaqalaynay askarina kuma shaqalayn, laakiin waxaan diidayna waa carruurtayna. Carruurtaynana qofna ma dhihi karo, qof axad Ilaahay abuurtoo dhihi karo cunuga aad dhashay ma diidi kartid ma jiro. Haddaba waxa laga raadinayo gobolkan way iska soo bix. Waxaan maqlaayay ciidamo isku dhafa Barbaayaalay dagaalaa ka dhacay maalmo dhaweyd. Ninkii dagaalka hogaaminayo janana aa yimid. Hadduu shalay shucub ahay oo saaka nerjana yahay oo labagalayaan ka soo jeedaa yidhaa, ma wax shaqaynayaa?
Waa maya.
Okay, inaan wax diidno waxna yeelno xaqaanu u leenahay. Haddaba dawladda Soomaaliya, madaxweynaha ka bilow, Farmaajo, Khayre, waxaan la socodsiinayaa inaan annagu ciidan diidin, laakiin aan ilmo diidnay macawisya guntan. Nin macawis guntan askari ma noqdaa? Askari sumadow leeyahay, dareesow leeyahay, hubow wataa. Waxaa shaqadaynaba.
Khilaafkan oo soo jiitamayey labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa soo ifbaxay kadib markii odayaasha si toosa u hor istaageen in dowladdu ay qaado ciidamadaasi, inkastoo dowladda ay ku adkaysanayso in ciidamadan ay geen doonto gobolka Galgaduud. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto xiisadan ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne, waxaana arrintan ay kusoo aadamaysaa xilli madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, islamarkaasina uu la kulmeeyey saraakiisha ciidanka 21aad iyo qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle, oo uu kala hadlayey sidii markaasi loosii ambaqaadi lahaa dadaalada lagu doonayo in gobolkaasi looga gaaro guul dhinaca amniga. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddii aynu eegno waxa uu noqonayaa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu markab ku tegayaa wadanka Kenya, maadaama xayiraad dhanka hawada ah ay saartay dowladda federaalka magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Kismaayo oo dusiyey in socdaalka Axmed Madoobe ayaa xaqiijinaya inuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa xukuumadda fadhigeeda uu yahay Nairobi. Xogtan aadka loo hubiyey oo ku aadan safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmaya Uhuru Kenyatta iyo Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah.
Hogaamiyaasha ugu sarreysa waddankaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in kulankan lagu falanqeynayo xaaladda iyo doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina isla qaateen in Axmedoobe uu kusii adkaysto mowqifkiisa ku aadan in uusan u dhutin dowladda Soomaaliya. Faahfaahina kasoo baxaya kulanka ayaa intaasi raacinaya in mas-uuliyiintan sidoo kale ay isla soo qaadeen qadiyadda badda, walow aan wax go-aan ah laga gaarin arrintaasi, iyadoo Kenya ay qarka u saaran tahay inay guuldaraysato. Kenya ayaa la rumaysan yahay in ay tahay waddanka keliya ee Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya in uu xifaaltamo dowladda Soomaaliya, taasoo uu wacad ku maray in aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxday maamulka Jubbaland. Guud ahaantaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.